Agteeda waxaa la yidhahdaa magaciisa, magacaaga?
Yatoof.
Yaatof, Yaatof.
Yaa Tof, yaa Tof, yaa Tof. War magaceena waxaa la lahaa Yaa Tof. Waxaa naga rabtaa inuu magaceena waxaa la lahaa Yaa Tof, yaa Tof, yaa Tof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullah, channelka daawanaysiin waa Xalima Bare channel. Fadlan markuu horeysa channelka soo boqoto, fadlan channelka noo subscribe gari, aad iyo aad aa umadsanta. Okay, maanta waxaa noo sidaa video soo ah Xasan Toob oo Baydhabo tegay, dadka darbijiifka ama wiilasha darbijiifka ugu deeqay lacag. Aan jecelnahay inaan videogaas reaction ka bixino. Nala socda, daawasho wacan. Video noo bilaabi doonaa, daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa magaalada Baydhaba. Sidaa ogsoonadeenba daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaan ka samayn jirnay dadka
Walaa wiilka dhexda ku jiro wayaabaya camera saas u fiiro. Waxaan camera nala soo doontay maxay nima naga deysiiniyo, anagaa adduunyo kale noo socotaay, naga daayaniyo. Maxaa waa adinka camera nala soo raadsanaysiin? Maxaa waay niyo adinka xariif ma tiidiin miya? Music walaa wiilka qadka dhex ku jiro wuu yaabay oo fiigsan yahay in madax laga soo dharbaaxo malaysaa.
Dhalinyarada darbijiifka ah, juquraayiga ah, inaan waraysiyo kala duwan la yeesho. Waxaa ila jooga madaxa juquraayada magaalada Baydhabo. Waxaan
Yaa leer ana marwayso taaga. Maxaa waa waxaan niyo camera naga daayaniyo, anaga waa iska raaxaysanona, diyaaradda Jubba Airline iska saarane. Walaa xariif waa wiilka.
Joognaa isha Baydhaba agteeda. Waxaa la yidhahdaa magaciisa, magacaaga?
Yatoof.
Yaatof, Yaatof.
Yaa Tof, yaa Tof, yaa Tof. War magaceena waxaa la lahaa Yaa Tof. Waxaa naga rabtaa inuu magaceena waxaa la lahaa Yaa Tof, yaa Tof, yaa Tof. Wallahi xariif waa wiilka, wallahi yaa Tof magaciisa waxaa la lahaa Yaa Tof.
Meeqa sanaa noloshan ku jirtaa?
Noloshaan 7 beri.
7 beri?
7 beri.
Micnaha qiyaastaada 7 beri aa ku qiyaas.
7 beri.
Markaas wuu cusub yahay cunuga, 7 beri ku jiro ma dheer bee, waa hal isbuuc leh. Laakiin waa laga yaabaa inuu 7 beri ka badan ku jiro, laakiin waqtiga uu soo koko way noqon kartaa 7 bil, way noqon kartaa 7 isbuuc, hadba waxay noqon kartaa, laakiin asi soo u wado waa 7 beri waa ku qaadanaynaa.
Adiga iska dhaaf.
Adigana?
Sidaas oo kale.
Okay, inaad noloshan ka baxdiin ma jeceshiin?
Nolol xun hadda kuma jiro aniga.
Haye.
Nolosha aan ku jiro waa habi, laakiin dalkaygii qalbigayga waxaa ku abuuran, mataqaanaa, in dalkaygii dadkayga aan difaaco oo keliya bes.
Ninkii ugu horeeyay oo qori iyo booshad boosh.
Waa sax, haa, waa sax, been ma sheegin wiilkan, sababtoo eh qof walba wuxuu raba ahaado, ha ahaado cabtooy, ha noqdo wax kale, qofku wuxuu raba ahaado, laakiin qof walba wadankiisa wuu jecel yahay, qof wadankiisa nacab ma jiro. Saas darteed wiilkan wuxuu sheegay waa run, nolol xun kuma jiro, noloshuu ku jiro ayuu ku faraxsan yahay. Saas darteed waxaan ka dhaana ma aqaano. Dadka horta garab ay u baahan yihiin, laakiin qof garab siinay male. Hadda wiilkan oo kale waa wiil talent leh, saa ujeedo hadalka bilowgiisa ka dareemi kartaa qofku inuu yahay qof talent leh ama qof wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay qof garab istaago. Wax kama dhihi karo wallahi. Okay.
Codsada waaye oo darbijiifta ka mid ah. Adiga maxaa u baahan tahay?
Hal mid, laakiin hal mid. Nolosha qofka bini'aadanka wuxuu ahayn lagama soo koobi karo. Laakiin meeshan waxaan u imaadaa maskaxdaydan ku dejistaa.
Raaxaysa u maataa.
Jabi degan.
Jabi ma jibi.
Adiga hadhihin marka.
Waa sax, nolosha qof wuxuu ahayn lagama dhihi karo, waxaana tahay iyo waxaana yeeshaa iyo lama dhihi karo ilaa aa hubsatid qofkan wuxuu yahay. Sababtoo maanta waxaa jira dad badan oo dadka ku xadgudbo misna ogaanin qofkan wuxuu yahay. Laakiin wax walboo samaynaysid u sameey waxaas inaa ogaatid, kabacdi sameey, hana ku degdegin, sababtoo ah wax dhibka keenaayo anigoo wax hubsanin ayaa ku degdegnaa. Ka fiirso intaa falin ka hor.
Qofkan derbi jiif waay.
Okay, juquraan ma dhihi karnaa?
Juquraay wax war waxa adiga waxaas ka bax. Hal mid makaa codsan karaa?
Okay.
Aniga laakiin meeshaan raaxaa u imaadaa oo ku raaxaystaa.
Wuu ku raaxaystaa. Maxaa ku raaxaystaa?
Lacagteedii, nolosheedii waa
Waxyaabaha isticmaasho waxaa ka mid ah balwadda?
Bisminka raxmaanka raxiim, wisgiyaa ka mid ah, John Walkera ka mid ah, ya waxaan dhaaf malaniya wixii lacagteedii.
Dhug ma iska dhigtaa oo
Laakiin whisky John, yes, waxaas wadanka lagama helo be. Whisky iyo waxaas wadanka lagama helo. Maxaa dhacay? Laakiin wuxuu daldalaayo wadanka lagama helo. Laakiin ma fahmi wiilka, laakiin diyaarada u kacsan, Ilaah u fududeey wallah.
Waddanka waxaas lagama helo. Waddanka waxaa laga helaa bisigaar iyo waxaas iyo alaabtan waa waaweynta, waa alaabta Cristiano Ronaldo iyo Messi. Niyo ma naga deysidniyo, kabtaan Soomaali weli ma soo gaarine.
War waxay lacagteeda ii goysaa aan abaa ka baxay, su-aasha kale ii wadaadi koraaga soco.
Waayahay, haye, adigana maxaa isticmaashaa?
Sidaas oo kaleed waa.
Maxaa jeclaan lahayd marka hadda in lagu qabto dadka dal iyo dibadda iyo adduunka kaa daawanaya?
Maxaa lii qab jeclaan lahay?
Haa, maxaa lagu qabta jeclaan laheede? La ilaa waa fikiro ninka odayga.
Rulni cunugan kale Adidas waa maskiin, sababtoo ah ma hadli karo, dhibkiisa dhan ma sheega karo, sababtoo ah waa kan kale dhexda ku jiro waa iska leyrsanooyaa. Ha, kan dhexda ku jira ka aftahansan kan kale oo Adidas wato xaalasaan si fiican ma hadli karo, waa ma faham. Laakiin dadka dee Baydhabo joogan luuqadda Baydhabo inay ku hadlaan aan rabeen, ma ku hadlooyaan ariire sheegada wada fadaawe iyo kroy iyo karooti wixii aan sugayaan karooti inaa cune. Maxaa laakiin wax kale na geliyeen be nigdaa ceertaniyo aawa Baydhabadii maxaa ama luuq oo iskool bluusiya dadka geyseen sawira kasoo qaadqaad nigdaa ceertaniyo. Xasan Top, naga xishooniyo.
Ababina, waxaa igu turtaa mid ka mid ah heesihii Hindiga.
Maya.
Hay, maanta waa qaraxaysa.
Anaa Qalbigayga wax ku jira laakiin.
Qalbigaa waxa ku jira sheeg. La ilaa wallahi niyo ninkan waa atooraha magaalada Baydhabo waa wallahi.
Atooraha magaalada ba nin Xasan Toob dadkaa ka waaliniyo atooro weli ma gaarin. Hadda qof walba aragt atooro waa fanaanku ugu qatarsan, qofkan waa qof la gelin, qof walba lama gala miya asiga? Qof walba qof kale uu kasii qatarsan yahay miya? Naga daaniyo, ma naga xishooma haddii kale wallahi.
Haye.
Soomaali hal mid ma dhihi karaa?
Haa, waan haa, dabcan waan dhihi kartaa. Haa, dabcan waan dhihi kartaa. Haana dheh, maxaa waay?
Hindi camal oo hadlaysaa, haa, waa dhihi kartaa.
Dardaaran balantii axdiga eeg bulshada yeesho dulqaad maad iska lootid been abuurtan xasuusnaa noloshaada dhabta ah. Murtadkii jecelka qaas ahaan liigu sheego cadow hadduu jiro rufyaan lama waayo aan shaqan calafka kabeynaya caadil waa ilaahay anila xaggiisan xiskanaya aadna amaad goysaa xaragay.
Haa, shacab uu mudan yahay, sababtoo hadda wuxuu daldalay niyadda dadka qaar waxay iska gelinayaan hadda qofkan waa cabtooy, laakiin ogow qof walba waa cabtooy, heybad wuu leeyahay talent u gooni ah ama waxyaale u qarsan, misna meel uu kusoo bandhigo, meel uu dadku ku tuso oona lahayn. Wiilkan oo kale hadda anu waxaan dhihi lahaa wuxuu dhaamaa fanaano badan ama fanaaniin badan oo fanaan isku sheego dhaamaa oo fa'e uu dhaamaa. Halaa yariis hadda tiray, haddii rab yariis loo saaro muusig waa u kala kici, sababtoo ah laakiin qof walba haddaa aragtid oo wax heestaan duruufta ha ku tumanin, saas ayaan ku leeyahay, sababtoo ah waxaa ku jiro dadkan oo kale maanta hadaa ku timid beri beri ka maalin meel kasoo bixi karaa. Fadlan, fadlan, fadlan ha ku tumanin, saas ayaan kuula talin lahaa, sababtoo haddaa maanta ku tumatid, ku xadgudubtid, ma fiicno. Aad maanta lagu xadgudub ma jecelid, qof kalena waa sidoo kale. Qadari, xushmad sii, kalgacal u muuji, ha muujinin dhaawaca, ha muujinin dhibka haysto. Maanta dhibka haysto qofka ha ku diganin, sababtoo ah wax qalbigiis ka guuxaya waxay tahay dhibka haysto oo aad wax ugu sii dartid intaa niyaddu u dhisleed. Isku day inaa niyaddu u dhistid, ha naqanin qof qofkaas niyadda ka dilo.
Korneele ay soo xasuusin nololaha hore kowdhe intaada ma dhamaysata.
Abababa, haye, adigana ii soco, adna sida ninkan camal wax uu soo jeediyey.
Saas oo kale wax ma soo jeedin.
Adiga khatar ma tihid. Okay, macalin, waxaan ku weydiinaa Hindiga.
Aniga saan oo kale wax ma soo jeedi karan, waxaa maxay naga raande wiilka xariif waa wallahi. Kan Adidaska wato waa calashaa ma aftahansan, dadku waa kala aftahansan yahay, laakiin qof kan wiilka neeg wato wuu ka aftahansan yahay kan Adidasta wato.
Bal dib inoo saar heesaha Hindiga. Haa, noo soo qabo, aadaan u jeclaa aniga. Waan ku raaxaystaa.
Aniga Hindiga ma xiiseeyo.
Waa habigeyga. Hees alaal heesta xiisaysa noo soo qabo.
Haa, ani waa habigeyga, waa xiiseeyaa. Haa, ani waan jeclahay. Haa, Xasan Toob wuxuu tahay, haa, ani waa habigeyga, waan jeclahay. Oh my God, oh my God, Xasan Toob, what's wrong? Okay.
Waxaan rabnaa inaan wada qaraaxaysano maadaama Baydhabo aniga aan imaado. Awees Baafo soo ma taqaanid?
Ma qaban kara saaxib noloshaas.
Inaa talent soo bandhigtid.
Amaad qorigii dhibi kartaa, ay dhihi kartaa cadowga naga difaac.
Haye, adi qoriga kaaga dhigan tahay inaa askari noqotid.
Haa.
Daawadayaal.
Ah, ay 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 ay. Wiilkan wuxuu rabaa waddankiisii diintiisa inuu difaaco.
Adaan kula hadlaa haa, waddankiisa diintiisa inuu difaaco rabo, qori loo dhiibo, dagaalka galo, cadowga ka celsho. Okay, waa ogolnahay.
Ninkan ninkii ugu horeeyey oo askariya maxaa ninkii ugu horeeyey askarnimo dalbada waaye oo qoray iyo booshkiis in la siiyo si uu macnaha dagaalka uga qayb qaato. Waa ninkii ugu horeeyey waaye oo reere
Wallahi wuu dhaarsan yahay ninka. Waxaan u maleysaa ninka silac kusoo kora misna lasoo cilcil. Wax maxaa dhalay? Wax hal mar qor noo dhiibtiin, hal mar qor noo dhiibtiin, hal mar qor ii dhiibno. War cadow waa layna, wallah cadow waa jawa seera, cadow waa gaw agsin. Hal mar qor noo dhiibno. Maxaa aniga fiirinaysid? Ciilka tukaaya wallah, ciil ayahay ciil, wallah waa dhaarsanaa, wallah ciil ayahay, wallah qor hal mar ii dhiibano.
Jabi ah weliba inta badan waxay jabi ku qaataan dhallinyaradan magaalada Baydhabo, gaar ahaan halkan. Maxaa magaceed meesha, maxaa la?
Laanta koowaad, xaafadda isha.
Laanta koowaad.
Xaafadda isha.
Okay.
Laanta koowaad, xaafadda ii sheeg. Okay.
Adi halkee ka imaad? Muqdisho?
Aniga Muqdishaan ka imaada, laakiin dhalashadeeda xaafadda Bardaale waaye. Magacayga rasmiga markaan kuu sheeganayaa Toof waa been.
Haye, la ilaaha illaa.
Asidaa lii dhahaa, saaxib.
Asidaa lagu dhahaa?
Haa.
Aniga haddaan kuu sheego magacayga ma ahan yaa Toof. Aniga wallahi atoor isu dhigo aniga warigaa ma aha. Aniga magacayga runta haddaan kuu sheego, aniga xaafadda Barda oo xaafadeeda niyo, aniga Muqdisho soo waa ka imaaday niyo. Maxaa waxaan uu sheegaysa niyo? Aniga magacayga runta ma sheegin niyo. Okay.
Asidow, yaala noosha hadda?
Aniga gurigeygaa ku noolahay, dadkaygaa la noolahay. Bini'aadanka qofkii ila soo socdo iyo qofkii ii soo socdo, qofkii xumaan igu soo socdo iyo qofkii samaan igu soo socdoba, intoodaba waan la dhaqmaa.
Xumaan
Sababta u sacbiyey oo hadalkoo dhahay. Okay.
Samaanba waa la dhaqmaya.
Qofkii ila imaada diyaaraan u laayaq, laakiin waxaan aad u jeclahay samaanta.
Aad u jeceshahay. Meeshaan hadda waxaa la dhahaa magaceed biyahan intay ka imaadeen?
Biyana dadka reer Baydhabo weedi intay ka imaadeen dhe.
Hada reer Baydhabo matiido.
Miyana niya dadka Beedhawo weydiiya, anigaana weydiin. Adig maxaa waaye su-aalaha waa bateen niyo, su-aalaha tirada badan naga dayno. Dadka Beedhawo weydiinay, waxaan aniga ma naqaane dadka meesha biyaha ka yimid. Dadka Beedhawo weydiinay, aniga waxaa nagala kor tagniya. Maxaa waaye waxaan weydiinaysa? Naga xishoona. Maxaa waaye wax walba iska weydiinaya adinka? Naga xishooniyo.
Aniga meeshaan jabigaa ku dejistaaniyo booshinay tahay oo keliya ujeedaa.
Haa, adi jabiyaa dejisataa ee su'aalahan sidan u quruxda.
Meesha ka imaada ma aqaano ku dhehaysi.
Haa, marabiyo.
Maskaxda disle uu imaanaa.
Warquduway ka imaadaan.
Ababababa.
Meeshaan waxay u imaadeen inay ku nastaan, waqtigooda ku qaataan, waxyaalo iskaga cabaan.
Maanta meeqa feetaa ka turtay?
Noloshaas ka bax, ma soo koobi kartidi.
Waa male abaalaa leedahay. La ilaaha illaa wadhiga caadi baa.
Xasantoob wuxuu weydiiyey meeqa dhalaa kugu maqan. Wiilka wuxuu yidhi waxaas ka dhacni, waxaa wax ma ka ogaa karti. Kabtaan waa kab aniga iyo nooqaas iyo kan ila joogo, ma fahanta? Kabtaas adiga ku gashay ka dhac. Xariif waay, haa, xariif waa wiilka.
Waxaa ila jooga Master Yatof. Yatofow, jecel ma marta adiga? Jecel ma soo marta, Yatof? La ilaaha illaa.
Jaceyl ay ku dhaheen.
Hay.
Xabadan lahayo geela ku keena, kunbay kaale leedahay, kunbayna ka baxdaa, ilin qumeereer may dhaqataa.
Anigo dadka ilaa hadda ma aaminin. Ha, wiilka inuu cabtoya ilaa hadda ma aaminin, ilaa hadda shaki ayaga jiro, shaki shaki, sababtoo qof saan u dalmaya, maasha Allah, wallahi talent wanaagsan uu leeyahay wallahi, laakiin qof garab qabta ma haysto. Sorry brother, sorry brother, wallahi qof garab qabta ma haysto. Haddoo qof garab haysta heesa lahay, dad badan fa'e maaragtay, fa'e oo fanaan iska dhigo, fa'e wax dhaami lahay, sababtoo waxyaalaha hadda heesan ba galab galabaa jiraniyo, laakiin u dhaamaa, maasha Allah.
Haye, maku soo koobtay? Haye, adiga jecel maku soo galay?
Jecela.
Ha.
Hay, soo gal.
Meeqa caruuraa leedahay adi?
Aniga?
Ha.
Ani laba caruuraan leeyahay.
Haa, xaaskaaga?
Xaaskayga way joogtaa.
Hadda
Maasha Allah, laba caruur uu leeyahay. Maxaa okay, wax kale kama dhigi karay, sababto waa hadla haddaan ku dhaho videoguna waa dheeraana, hadalkuna waa sii badana. Okay, ma kasii hadli kara, iga daa.
Misla joogtiin?
Haa.
Marka inta jabigaa ku dejistaa?
Inta dib jabiga lay ku dejisanaa, haddana magaaladaas ku dhicinaana.
Adigana?
War nolosheeda anaada ma soo koobi kartid, laakiin nolosheedii habiyey bay dhow ku tahay, wax ka maqan male.
Meeqa xaas, meeqa carruur?
Aniga?
Ha.
War meeqaxaas, meeqa carruur maxaa la, anaada waa ka carruur badanaa hadda Ilaahay ka cabsado waa.
Meeqa?
Ninka hadduu Ilaahay ka cabsado, Xasan Toof wuu ka ilmo badan yahay, because ilmo badan oo dhala haddii Ilaahay laga cabsado. Ma fahanti waxaan idhaha? Haa.
Carruur ku joogto?
Aniga afar ii joogto. Xaqiiqada markaan kaagala hadlo, intii hore kaftan waa kala gudub.
Hadda?
Afar carruur oo joogto, haa. Kaftanna ahayn, wixii hore ka tag, wixii hore waxay ahayn iska hadal, laakiin right now waxa taagan waa run. Haa, waa run.
Xaaska waa wada joogtaan?
Waa wada joognaa, guryaana.
Nolosha see ku maaraysaa?
See ku maaraysaa maxaa la, noloshay Baydhabo haddaan aan kusoo dhacsan karin, maxaan u awooday inaan guri aan geysto?
Maxaa qabataa tusaale ahaan?
Maxaa qabataa? Qaadaan gadaaniyo aniga.
Sax waa wallaahi, ninkan wuxuu dhaamaa niman badan oo naaga qabo, misna xaaskooda raaligelin, misna xaaskooda maanta garab qabin ayuu dhaamaa, sababtoo sida uu hadlayo si u wanaagsanta, inkastuu iska yahay qof bahashaas ku jiro, laakiin qalbigiisa waa nadiif. Qofka markaa aroosay shalay waxaa u aroostay inaad garabkiisa istaagtid, waa inaad dhib walba la qabsatid. Uma aroosin sida xooloo kale inuu guriga ku jiifo, sidii dhar meel la dhigoo kale ma ahan, laakiin naagta waxaa usoo aroostay inaan dhaqadid, misna wax walbo dhaawac gaara garabkeeda istaagtid.
Qaadaan gadaa, shaqadeyda waa qaad.
Qaadka markaa kasoo dhammaato, jabigaaga haltaa ku dejisataa?
Markaasaan maqalka gudbiyaa, kadibna gurigeyga maamushtaa. Nolosheeda ma wax kugu sheegaa?
Ababababab, wallahi ninka caadi baa waraa faniya taa, walaa saaxib.
Nolosha haddaa mid aan kuu sheego, adduunyadan dadkan aa lasdhahay way waalan yihiin misna derbijiif waay ma aha. Laakiin waxaa ka dhigaya bini'aadinka maaragtay oo garaadada kasii leh. Waxaa aaga sii dhigaa shaati cad ayaa uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay qof noloshiisa maareynaya, wuxuu ku tilmaamayaa qofkan derbijiif waay. Beri kastaa dambe qofkaas muxuu qalbigiisa ku beeri karaa? Ma ii sheegi kartaa noloshaas?
Jiifo waayo ogan.
Sax.
Waa sax, wallaahi waa sax. Cunuga hadda wuxuu shabeemaa, sababtoo qof maanta shaati caddan soo gashta, hadduu qofka hor yimaado dhaho saan waa saan waa saan, qofka muxuu dareemaa asiga kale? Haa, waa sax. Haa, saanaa taa saanaa taa dhihin.
Laakiin idinka jabigan hadda maadaama aad wax walba isticmaashaan, tusaale ahaan hadda waxaa isticmaashaa dhahday John Waker mo?
War John Wakeraan isticmaalaa, wisgiyan isticmaalaa, Xashiishaan isticmaalaa.
Wisgi. Si fiican.
Wax kale laakiin iyo qaadkaas iyo sigaarkaas ka een dheeriye ma aha.
Okay, marka waxaas isticmaasho siduu qofka miirkiisa noqonaya?
Sibo ma naqanayo.
Haye.
Sibo laxba meesha isdhigtaa lagu bireeyaa.
Adiga jabigaaga waa
Waa sax, lax walba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Sababtoo wuxuu yidhi wiilkan tusaale kale hadaladoo dhahay guud uu joogo saas darteed, laakiin anu waxaas ma sugaya. Xasan Toob waxaa sugaya dadka inaa lacag siisid, lacagta sugaya, lacagta, lacagta haw, dadka inaa lacag siisidaan sugaya. Aniga waraysi waa ugu dheereysani, haw, lacagta, lacagta waxaan dhahday dadka lacag u dir, lacagta siiniyo, dadka lacagtaan sugi lahaa aniga.
Caadi.
Aniga maskaxdeyda waa taam.
Caadi baa tahay.
Hadda adiga intaa ila taagan tahay meeqa daqiiqa ay ku kooban tahay, misena meeqa sac ay qaadan kartaa?
10 daqiiqo.
Qalad weynaa gashay oo anigu weli hadda ii gashay, ka gudub.
Okay.
Aniga qalad weyn aga gashay, laakiin ka gudub. Walaa wiilka xariif waa, walaa ciyaalka xaafadda waa, walaa realitygiisa u hadlaya markaa aragtid waa wiil funny walaa, maasha Allah saaxiib, maasha Allah, funny waa walaa so u hadlaa markaa fiiris, ka gudub dhiya ciyaalka xaafadda sillee ka dhac.
Daawadayaal, caadi baa ninkaan odayga ah waa legendi, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada. Daawadayaal, si ay noloshan uga baxaan, tusaale ahaan hadda jabigan aa ku jirtiin waxaan isticmaashaan, haddaad iska joojisiin oo dad dibadda idin soo jooga oo walaalihiina reer Koonfur Galbeed ay lacaga idin soo diraan oo idin soo caawiyaan oo lacaga idinku soo caawiyaan, noloshaan ma iska dhaafaysin? Tusaale ahaan micnaha nolosha waxaan ka wadaa habinimadan aa meeshan ku joogtaan.
War nolosha-
So habiyaa iska dhigtiin sooma, habinimadan ma iska joojinaysiin?
Xasan Toob wuxuu dhahaa dadka Yurub jooga, dadka Xasan Toob nigdaa ciyaarta niyo, dadka lacaga loo soo diraa kabacdina ma loo geenaya. Waxaa laga yaabaa markii loo soo diro $100 inay dadka gaasgaarto $10, $10 inay gaarto. Nigdaa ciyaarta niyo, aan ma fahmin sheekadan ilaa hadda, calam su-aala meesha iga saaran.
Taas
Haddii lacag laidin siiyo.
Jooji.
Okay.
Jooji.
Jooji horiya hadalka naga daa, anigaa hadleyna niyo, ninka una gaadi niyo, ninka xariifnimo meesha noola yimid, aniga aamus, anigaa hadleyna wariya, aniga aamus adiga ha jooji, ad waxaanan ugu wadid niyo, anigaa hadleyna.
Dharka ma iska jeexaa?
Maya.
Wejiga maa oolii marsadaa?
Maya.
Okay, madaxa maan iska xiraa?
No.
Qof waalan maan u ekaa?
Maya.
Aniga haddantaa ila taagan tahay, wax maan kuu dhime?
No.
Su'aalaha ay weydiisay su'aalo ka badan soo kuma siinin?
Ya, yes.
Maskaxdaydii maskaxdaada tee fadhisa hadda adiga su'aal ay ku weydiiyey?
Taadaa fadhiso.
Hoo marka.
Xasan Toob, taada iyo teeda yaa fadhido? Haa, ani taa kula hadlaa dhib maa geysa, sax waay. Haa sax, ilaa hadda dhib ma geysan. Waa wuxuu ku hadlayay su'aalo fiican, wuxuu ku hadlo wax khalad kuma soo darin. Marka waa xariif wiilka, wallahi funny waay. Keep going, xariif waa wallahi, maasha Allah.
Ababababab.
Qabso.
Wallaahi billahi, daawadayaal, ninka odayga ah daawadayaal, dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, wixii dhaqaale ah ugu soo deeqi kartiin dhallinyaradan. Labadan wiil keliya ma aha, dhalinyaro badana jirto meeshaan jabi iyo raaxo ku qaato. Si jabigan iyo raaxadan ay usoo gabagabeeyaan, waxaa la rabaa in aad dhaqaalo ku soo caabisaan.
Hadday ay gaarayso arrintan, Koonfur Galbeed kama codsanayo dhaqaale misena xante. Waxaan u baahanahay inaan difaaco dalkaygii iyo dadkaygii iyo diinteydii anigoo ah
Askari inaa noqotaa rabtaa.
Ninkan waxuma baahan, wuxuu rabaa dalkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Haa, inuu wadankiisa u huro dhiiggiisa iyo dhicaankiisa ayuu rabaa. Saas darteed wuxuu leeyahay, an waxaa rabaa waddankeyna difaaco. Lacag meelaha lasoo marmarsiiyey in lasoo shaaftee, in la dhaho waa loo geeyo luuq la gashana ma rabi saaxiib, inaa waddankey difaacaan rabaa. Haa.
Nolosheydii ah Sharmaarke.
Master Yotof.
Waragelin ee fur waxaan.
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Yotof ayaa ninkaa la yidhaahdaa. Aya mama Tetema oh mama.
Dardar. Mama Tetema, Furfur waxaan.
Tetema. Teba teba tetema. Tetema, nabadgelyo.
Laakiin sug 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 sug, nabadgelyo. Lacagta laakiin lama siin. Aw lacagta marka, Xasan Toob, aan lacagaa sugaayabe. Lacagta aw marka, lacag ma siin be aniga. Wiilish ma iska wareysanaysa le, wareysi maa ka qaadaysay, lacagna ma siinin. Maxaa khaldan markii dabageey? Okay, dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta kulligiin, aad iyo mahadsantihiin waqtigii aa geliseen video inaad daawatiin, waan iga mahadnaqayaa. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe. Channelka daawanaysiin waa Xalimo Bare channel. Fadlan markuu wareysa channelka soo bata, fadlan channelka subscribe gare. Aad iyo aad waa mahadsantahay, waqtina qaado.